Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump ayaa saxeexay amar madaxweyne oo lagu mamnuucayo shirkadda ay hoos tagto TikTok ee ByteDance, oo maalmihii u dambeeyey ay eedeyn kala kulmaysay xukuumadda Washington. Amarkan madaxweynaha ayaa dhigaya in Maraykanka ay khasab tahay in tallaabo deg deg ah uu ka qaado milkiilayaasha shirkadda TikTok si loo difaaco ammaanka qaranka Maraykanka. Dhaqangalka amarkani oo bilaabmaya 45 casho gudahood ayaa sidoo kale dhigaya in la mamnuucayo shirkad walba oo Maraykan ah oo iskaashi dhaqaale ama xidhiidh kale la yeelata shirkadda ByteDance. Aaladda baraha bulshada ee TikTok oo hore loogu eedeeyey inay u basaasto dowladda Shiinaha oo uusan xidhiidh wanaagsan kala dhexaynin Maraykanka ayaa beenisay eedeymaha loo jeediyey ee ahaa in ay bartaasi ay maamusho ama ay saameyn ku leedahay dowladda Shiinaha. Waxaa kale oo waxba kama jiraan ay ku tilmaameen in xogta khaaska ee dadka isticmaala aaladda TikTok ay u gudbiso xukuumadda Beijing. Maalin ka hor, madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale saxeexay amarkaas la mid ah oo lagu mamnuucayo shirkadda WeChat oo iyana laga leeyahay Shiinaha. Aaladan WeChat ayaa ah mid ay bulshadu isticmaasho oo fariimaha la iskugu diro. Labada amar ee uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegayaa in tallaabooyin dheeraad ah ay khasab tahay in la qaado si wax looga qabto xaaladda degdega ah loona ixtiraamo macluumaadka iyo isgaadhsiinta tiknolojiyadda. Wuxuuna intaa ku daray in barnaamijyada telefoonada ee laga leeyahay dalka Shiinaha isticmaalkooda uu aadka ugu batay gudaha Maraykanka ay weli khatar ku yihiin ammaanka qaranka, sida arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhaqaalaha Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in xogta TikToka ay kaydiso ay dowladda Shiinaha u ogolaanayso inay dabagal ku samayso shaqaalaha dowladda Maraykanka ayna gacanta ku dhigaan xogta gaarka ah ee dowladda. Tacsiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Somnews, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.